Maantana dhammaanteen inaynu dowrkaa qaadanno oo aynu ogaanno qof walba in mas-uuliyadda ka saaran tahay dalka ilaalintiisa, hadday noqoto dal, diin iyo dad intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay duruufaha dalku ku jiro in kelmad laga yidhaahda caawo oo kale inay waajib ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xil dhibo. Waxaynu ku jiraa oo ilaa iyo shalay ilaa habeen hore aynu maqlaynay dhib weyn iyo dhaawac weyna soo gaadhay midnimadii ummadda iyo qarannimadii Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay meel layska canaanto oo maanta layska eedeeye ma joogto. Waa sax, xilka hoggaanka dalku cid buu saaran yahay, iyadaana laga rabaa siyaasaddii hagi lahayd ee midayn lahayd, ummadduna isugu iman lahayd, wixii aragtiyana lagu wadaagi lahayd ay la timaado. Laakiin maanta intii aynu canaan iyo ceebayn odhan lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu ka hadalno oo keliya maxaynu maanta u baahan nahay. Waa collective responsibility, oo mas-uuliyad wadareede. Maxaa maanta la qaban karaa oo inoo yaalla? Waxaynu u baahan nahay inta halkan joogtaa qof waliba waxbuu ku biirin karaa oo uu ka tari karaa xaaladda maanta joogtaa. Waxaana lagaga bixi karaa xaaladdaa midnimo, wadajir iyo aragti midaysan, iyadoo aan cidina cid hiifaynin. Waxaynuna ka sugaynaa madaxda sare ee dalka iyo hoggaankooda intii aanay talo uga maarmaynin inaanay tebin maalinta ay ku bahardaadsatay xaaladdu ku adkaatee, ay maalin walba ogaadaan resourceka ay haystaan inuu yahay human capitalka iyo bulshadooda aqoon-yahanka, oo maalin walbana ay mudan tahay inay soo dhoweeyaan oo aragtidooda ay dhegaystaan, iyaguna aanay kaga masuugin wixii ay ka martiyaan ee magan uga noqdaan. Maantana dhammaanteen inaynu dowrkaa qaadanno oo aynu ogaanno qof walba in mas-uuliyadda ka saaran tahay dalka ilaalintiisa, hadday noqoto dal, diin iyo dad intaba, insha Allahu tacaala. Wixii laynooga baahdana aynu u diyaargarowno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.